Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay kitaabu lbeyc, baabun baabu baycatayni fii beyca. Baabkaasaan ku dhex jirnay, xadiidka labaad ayuu darsigeenu ka bilaabanaya. Can Simaakin, Simaak ibni Xarbi weye, can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuud can abiihi, aabbihii wuxuu ka warinaya Cabdullahi bni Mascuud ahaa, qaala inuu yidhi: naha wuxuu reebay annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam can safqatayni, laba heshiis oo fii safqatin hal heshiis isku ah, hal heshiis ku wada dhex jira. Qaala Simaakun, Simaak wuxuu yidhi: huwa kaasi laba beec oo hal beec isla ah ama laba heshiis oo hal heshiis isla ah ayuu rabaa inuu fasiro oo xadiidku macnihiisa rabaa inuu caddeeyo. Qaala Simaakun wuxuu yidhi: huwa kaasi alrajulu ninka weeye oo yabiicu iibinaya albeyca iibka, iib buu iibinayaa. Fa yaquulu markaa wuxuu leeyahay: huwa beecani binasaa'in dayn bikadaa, sidaasuu ku yahay, haddii aad dayn ku qaadanayso waa intaa. Wa huwa beecu binaqdin, kaash markuu yahayna bikada wa kada, waa intaa iyo intaa. Rawahu Axmed baa wariyay xadiidka. Xadiidka sanadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira in la yidhahdo Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi. Waxaa kaloo iyadana cillo kalaa ku jirto Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Mascuud inuusan aabbihii ka maqlin ayaa raajixa, saas daraaddeed waa munqatic sanadka, inqitaacna waa ku jira, dacfiga Shariikna waa ku jira. Xadiidku marka sanadkiisu waa daciif, laakiin waxaa xoojinaya xadiidkii ka horreeyey ee Abu Hurayra, man baaca baycatayni falahu awkasuhuma aw iriba, ama lafdigii kale nahaa can baycatayni fii bayca, lianna asafqa fii safqatayn iyo bayca fii baycatayn waa isku macno, saas way macnaha. Marka xadiidku sidaas wuxuu ku noqonayaa Xasan, Xasan ligayrihi buu noqonaya. Xadiidka kan ka horreeyey ee darsigeennii kan ka horreeyey u dambeeyey ayaan kaga hadalnay maxaa laga wadaa. Macnuhuna waxa weeye, culimmada qaarkood waxay ku fasirayaan badeecada ee marka la iibinayo in laba beec loo kala sameeyo, beec oo ciddii dayn ku qaadanaysa loogu talagalo iyo beec kale oo ciddii kaash bixinaysa loogu talagalo, naqdi bixinaya. Laakiin waxay leeyihiin badankood wuxuu markaa xaaraan noqonayaa haddii iyaga oo labadii beec mid aan go'aan ku qaadanin badeecadii ay saa ku kala gataan. Macnaa waxay ku wada hadleen, way gorgortameen, haddaad dayn ku qaadanaysana waa inta, haddaad hadday siinaysana waa inta. Iyagoon labadii midna ku heshiinin buu badeecadii qaatay. Marka ma beecii oo naqdigay wax ku kala iibsadeen mise beecii dayntay wax ku kala iibsadeen macda halkaa marka nisaac baa ka imaan kara. Laakiin haddii labadooda mid ka mida ay go'aan ku gaadhaan oo go'aankuu noqdo maalan dayn baan ku qaatay, qiimihii daynta aad u goysay baanan kaaga qaatay, laba beec mehe, waa hal beec. Markaa haddii uu beecii kaashka ku qaatana waa hal beec, laakiin wuxuu baycatayni fii beyca noqonayaa markuu isagoo beecu mutaradid bayna albaycatayn ah caqdiga ay sidaa ku kala tagaanoo sidaa ku kala qaataan, markaasuu noqonayaa wax khaldan oo dee dhinacu yacni heshiisku u dhacay baan markaa la garanayn. Tafsiirkaasi culimmada qaarkood baa maraya. Amaa inay badeecadu laba sicir kala yeelato oo ciddii dayn ku qaadanaysana sicir iyo qiimo lagaga iibiyo wax la socdaan, markaasuu noqonayaa wax khaldan oo dee dhinacu yacni heshiisku u dhacay baan markaa la garanayn. Tafsiirkaasi culimmada qaarkood baa maraya. Amaa inay badeecadu laba sicir kala yeelato oo ciddii dayn ku qaadanaysana.
Sicir iyo qiimo lagaga iibiyo wax la socdaan, ciddii markaasi markaa lacagtiisa bixinayso kaash ku qaadanaysana qiimo ka hooseeya lagaga iibiyo, middaasi beycul ajal baa la yidhaahdaa. Haddii markaa lacagta in yar in yar uu u bixinayana taqsiid buu sii qaadanaya, magacaasaa las yidhahdaa, beycu taqsiid baa la yidhahdaa. Taasi way bannaan tahay cinda jumhuuri alculamaa. Noocaasi beycul ajal baa la yidhahdaa, waa bannaan yahay, wax dhiba ma laha. Waxaa kaloo soo sheegnay culimmada qaarkood bayca fii baycatayn iyo safqa fii safqatayn inay kuba fasireenba macnahan hadda macno ka gedisano bayculciinay ku fasireen. Waa u tegi doonaa bayculciina, waa nooc buyuucda ribada ka mida oo adoo lacag doonaya aadna og tahay inaan lacag lagu dayminaynin ayaa intaad dukaanka dagtay baad tidhi badeeca i daymi, lacag ama ma hayo ama kumaba dayminayaba, laakiin badeeca wuu ku dayminaya. Badeecadii baad ka daynsatay, kaba soo qaad waxaad kaga daynsatay 1000 shilin. Markaad saa uga qaadatay ayaa waxaad tidhi waa iib bay iga tahaye iga iibso isla isagii. Ila marka horeba bariis maadan rabin, burna maadan rabin, lacag doon baad ahayd. Isagii baad tidhi iga iibso, meeqaan kaaga gataa? 900. 900-kii buu kaa siistay, badeecadiisii baa u noqotay. Adigana muxuu kugu leeyahay? Muxuu kugu leeyahay? 1000 shilin buu kugu leeyahay, soo ma? 1000 shilin buu kugu leeyahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay marka adiga 900 iyo 1000 shilin baad isku gadeen, 900 oo kaash ahayd iyo 1000 shilin oo dayn ahayd baad isku iibiseen, sidaasuu wax kuugu yeeshay. Amaa jawaankan iyo bariiskan aad dhexda geliseen farsamo iyo xeelad waay. Marka waa bayculciina la yidhahda, waa u tegi doonaa insha allahu tacala. Baycatayni fii bayca, marka waa laba beec. Middii hore uu badeecada daynta kugu siiyey waa beec, markan dambe ee uu dib aad ugu celisay eed ka iibsatayna waa beec. Labada beecna hal beec bay isleeyihin. Tafsiirkaa waxaa marayaynu nidhi soo sheegnay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo qolo ka dambaysay oo muxaqiqiintaabaa maraya sidaa oo xadiiska tafsiirkaa siinaya. Baabu nahyi reebidii buu baabu yahay can bayci alcarbuuni ama curbuun, curbuunta beeceedoo layska reebo. Bayculcurbuunna waa la yidhaahdaa, curbaanna waa la yidhaahdaa. Waxaana laga wadaa in uu ruuxu badeecada iibsado ama uu kiraysto gaariga ama daabadda, kadibna uu yidhaahdo lacag baan ku sii siinaya, lacagtaas haddaan hadhowto iibka aan go'aansadana lacagta aan horay kuu sii siiyey waxay ka mid tahay badeecada aan qaadan doono lacagteedii qaar ka mid ah, waan kuu soo dhammaystir uun. Haddaan badeecada iibkeeda ka noqdona lacagta aday kuu dhimanaysa, adaa qaadanaya. Carbuunta annaga aan sheegno lafteeda aan naqaano way macnaa, bimacnaa badeecadan waan qaadanaya, laakiin aan qaate ama ha ii taallo, go'aanna ma aha oo ma iibsanine, waan ka soo baaraandegaya. In haddaan qaato oon go'aansado inaan saa kaaga iibsadana, lacagta inta aan hadda kuu dhiibay badeecada aan qaatay lacagteedii qaarkii ugu dhimanaan baan bixinayaa, tanna waa qaybuun lacagtii ka miday noqon, waa sii qaadatay. Haddaan ka noqdo iibkii oon badeecada iibkeedii ka laabtana, badeecadaadiina waad qaadan, lacagtan aan horay kuu sii siiyeyna aday kuu dhimanaysaa, adaa qaadanaya. Marka carbuuntu marka waxay noqonaysaa shay aan weli go'aan laga gaadhin iibsigiisa oo ruuxu uu khiyaar ku jiro, ma iibsan doontaa mise ma iibsan doontid, khiyaar buu leeyahay. Muddaa lagu heshiiyey, muddadaa iyada abuu go'aan kaga gaadhi doonaa, muddadaana badeecada way u sii oolaysaa. Marka lacag yarna wuu sii bixinaya, lacagtii qaar ka mida lacagtaasaa marka laysku haystaa uu sii bixiyey. Haddii badeecadii uu qaato la geray, laakiin hadduu ka noqdo badeecadii masagaa leh lacagtii usoo noqonaysa, ila ninkan badeecadiisa waa haystaa. Mise maadaama uu ninkan wakhti ka lumiyey oo badeecadii muddo isaga u xanibnayd, Lacagta waxaa qaadanaya ninkii badeecada laga xanibay, oo badeecadiisii iyo lacagtii wuu isku darsanaya. Masaladaa wey marka masalatu bayculcurbuun baa la yidhaahdaa. Ee muxuu ahaayey, ma aha marka mas'aladu beec dhammaaday carbuun ma galo. Meeshaasi sixid bay u baahantahay oo dadka qaar bood baa ku khaldama. Hadduu ruuxani beeca go'aansadoo shayga kaa iibsado oo jaa caqdigu dhammaado, badeecadan isagaa iskale, lacagta uu ku siiyey mooye inta kuugu dhimanna qasab waad ku leedahay, taa hadal ma leh. Badeecadanina isagaa leh, taa wuu iibsaday, go'aanka waa qaatay, war ma leh. Laakiin curbuuntu waxay gelaysaa shay aan weli go'aankii iibsigu ku dhicin oo uu ruuxii ka fiirsanayo. Lacagta markaa la sii bixiyaa markaa la yidhaahdaa curbuunta laga wado, saas way macana. Ayib, ma bannaan tahay mise ma bannaana wey marka masalada laga hadlayo. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu uhi naha wuu reebay annabiyu nebigu sal lay slam wuxuu reebay can bayci alcurbaan, carbuunta beeceeda ayuu nebigu reebay sal lay slam. Rawahu waxaa wariyey Axmed waannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Wa huwa xadiidku limaalikin buu u sugnaaday fi lmuwaطa'i, Maalik baa muwaطa'a ku wariyey. Xadiidku waa daciif, ma sugna, maxaa yeelay turuqdiisa qaar ka mida waxaa ku jira nin mubham ah oo Maalik ka warinayo. Turuqda qaarkoodna way magacowdayoo Cabdillaahi bni Lahiica wey oo daciif. Qaarkeedna waxaa ku jira nin la yidhahdo Xabiib ibni Abi Thaabit oo isaguna daciif. Xadiidku sidaas daraaddeed dariiqiisu ma sugna, mana asixina, waa daciif. Saas daraaddeed baa waxaa daciifinaya a'immada Cabdilxaq Alishbiili, alimaamu Alnawowi, Xaafid Almundiri, Alxaafid Ibnu Mulaqin iyo Sheekh Albani iyo keyrkoodba way daciifinayaan. Xadiidku ma sugna marka. Ayib, xadiidku hadduusan sugnayn masalada xukunkeedaa lagu murmay. Marka waxa laga doodayana garo, ninkani beecii ma iska dayn karaa mise iskama dayn karo? Taa lagama doodayo. Inuu iska dayn karo hadday la qumanaato, hadduu la qumanaatana qaadan karo muddadaa iyada ah, taa hadal kuma jiro. Laakiin waxa laga doodayo waxa weeye lacagtan meesha la dhigee la sii hormariyey haddii uu qaato badeecada iyadana dhib ma lahoo, lacagtu waa qayb badeecada lacagteedii bay ka mid noqonoo uu ninkan sii hormarsaday, iyadana ma hadal ma leh. Hadalku wuxuu imaanayaa ninkani badeecadii markuu ka noqdo, lacagtii uu sii bixiyey yaa yeelanaya waa meeshaa way marka meesha muranka jira. Ilaan badeecadii ninkii iska lahaa asalka iskale sooma oo qaatayba. Ayib, jumhuurtu say qabaan waa a'immada saddexda ah, Maalik, Abu Xaniifa iyo Shaafici, siday u badan yihiin culimmadu waxa weeyaan beecaasi inuusan sax ahayn, oo macnuhu ay tahay lacagta meesha la sii dhigay ee la sii hormariyey haddii beecu socon waayo ninkii meesha dhigay baa iskale, ee ninkii badeecada lahaa marna lacagta ma yeelanayo. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen waa aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodoo xaqdarro lagu cunayo waay. Bima ta'kulu maala akhiika waay. Badeecadaadii haddaad qaadatay oo aan lagaa iibsanin, walaalkaa xoolihiisa maxaad ku cuntay waay, waa xaqdarray leeyihin. Sidaasay marka u badan yihiin, khaasatan xadiidkan ay qaar xoojinayaan oo leeyihiin wuu isxoojinaya Shawkaani oo kale, beecu qarar weeye, aklu amwaali innaasi bilbaatil, saasay leeyihin. Laakiin waxaa banneeyey beeculcurbuunka oo sidaa uu yahay u banneeyey alimaamu Axmed iyo culimmada qaar ka mid ah, oo waxay leeyihiin xadiisku daciifba ha ahaadee, waxay leeyihiin xadiiskuna waa daciif, xadiisku hadduu daciif noqdo reebayana waxaan u noqonaynaa cumuumaadka nusuusta, markaasaa waxaan helaynaa nusuustu si guud inay u bannaystay beeca, wa axalla allaahu albayca, cumuumkaasaan haysannaa. Saas daraaddeed waa nooc beecii ka mid ah, waana bannaan yahay, nas khaasoo reebayana ma jiro, xadiiskii daciif buu noqday, saas daraaddeed way bannaan yahay beyculcurbuunka. Carbuuntana waxaa qaadanaya ninkii badeecada lahaa ee laga xanibay. Sidaasi ayaa Imaam Axmed iyo khayrkii marayaan, waana sida xoogga badan waa. Waxaana qaatay ra'yigaa isaga ah majaamicda fiqhiga ah ee maanta jira, macnaha yani fataawida jamaaciga ah, jaamicda fiqiga ee fataawida jamaaciga inta badan sidaasaana maanta lagu camalfalaa, oo curbuuntu inay bannaan tahay bay culimmada mucaasiriinta badankood qabaan, oo madhabka Imaam Axmed ah macnaha saas weyaan. Marka dhib ma laha, sida raajixa ah dhib ma laha, xadiiskuna waa daciif, Cumuumaadka nusuustaee beeca asalkiisa bannaynaysana yani waxa weeye waa laga qaadanaya. Amaa mas'alada kale oo ah xoolaha walaalkaa maxaad ku qaadan, jawaabtu waxa weeye ninkana isagaa raalli ku noqday markii horeba in hadduu badeecada qaadan waayo lacagtaasi ay ka dhimanayso. Ta kale wakhti buu ka lumiyey ruuxan, badeecadu mudday taallo isaga sugaysa, muddadaana in laga iibsan lahaa baa dhici karaysa. Ma aha uun bilaash meehee, asaga laftiisa wakhti buu lumiyey oo hawl buu dayacay. Saas daraaddeed yani bilaa muqaabil ma aha. Adiga warka murtidiisu waxa weeye cala asaxiix inay bannaan tahay, cala asaxiix beyculcurbuunku waa bannaanya. Baabu taxriimi bayci alcasiiri miman yatakhiduhu khamra. Wuxuu baabu yahay casiirka in laga iibiyo miman cid laga iibiyo yatakhiduhu ka dhiganaya khamran khamro ka dhiganaya. Wa kulli baycin beyc kastana baab buu u yahay. Wa kulli baycin wa taxriimi kulli baycin, beec kasta xaaraamnimadiisana baab buu u yahay, beecaasoo acaana kaalmeeya calaa macsiyatin macsiya u kaalmeeye. Masaladu waxa waaye casiirka waxaa laga wadaa cinabka iyo timirta iyo waxyaalaha laga sameeya khamrada. Cid aad og tahay inuu khamro ka samaynayo ma ka iibin karta? Cinabka iyo timirta keliya ma aha, qamandidoo kale warshadaha khamrada sameeya ma ka iibin karta hadday kuu yimaadaan adoo og inay khamro ka samaynayaan? Waxaa la mida beec kasta oo u kaalmaynaya macsiyo iyo dembi u kaalmaynaya, ma bannaan yahay mise ma bannaana wey macna. Ayib, waa qiyaas ahaan wa kullu baycin acaana calaa macsiyati illah, bimacnaa adiga waxa aad iibinaysahay waa wax xalaal ah, waxaad iibinaysa waa wax xalaal ah, laakiin shaygii aad iibinaysa cidda kaa iibsanaysay baa waxay u isticmaali doontaa qaab khaldan oo shareecada khilaafsan, waadna og tahay inuu qaabkaa u isticmaali doono. Ma bannaan tahayoo mise ma bannaano oo xaaraan waay? Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi lacana wuu lacnaday rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu lacnaday fi lkhamri khamrada dhexdeeda ama khamrada darteed wuxuu ku lacnaday casharatan, 10 buu ku lacnaday. 10 weji oo calaaqa la leh khamrada ayaa khamrada sababteed loo lacnaday. Caasirahaa ayuu nebigu lacnaday sal lay waslam, ninka khamrada miiraya waa midka loo geynayo maadada khamrada laga sameeyo oo cinabka iyo qamandida iyo oo isagu khamradii hagaajinaya, ama warshada ha ku hagaajiyo ama gacanta ha ku hagaajiyo, caasirulkhamri baa la yidhahda. Wa muctasirahaa, midka loo hagaajinayo, midka dalbaday ee loo miirahaye loo hagaajinayaa muctasirka la yidhahda. Wa shaaribahaa, midka cabbaya ee isticmaalaya wuu lacnaday nebigu sal lay slam. Wa xaamilahaa, midka xambaarsan, midka xamaalahaya ee qaadahaya ee ama meeshii lagu hagaajinaya geenaya ama meeshii lagu cabahaya geynaya, kaas way macnaha midka adeegaha way macnaha oo ka shaqaynaya ama baabuurka lagu qaadaya darawalka ama yacni kaba ganacsanaya. Wa xaamilahaa iyo midka qaadaya, iyo walmaxmuulata ilayhi, midka khamrada la xambaaray ilayhi isaga loo xambaaray, midka loo wado. Mid baa wadoo xamaalsan, mid buu u sii wadaa, midka loo sii wadana isagana yani waa lacnadan yahay wey. Wa saaqiyahaa, waraabiyaha. Waraabiyuhu waxa weeyaan waa midka shushubahaya, weelasha soo dhaqahaya, khamrada qaybinahaya, weytarka waay macnaha, weytarka dadka kala siisiinahaya, kaasaa saaqiga la yidhahda. Wa baa'icahaa, midka iibinaya, midka gadaya ahee lacagta isagu dhaafsanaya. Ayib. Wa aakila hamanihaa, lacagta ka soo baxday khamrada midka cunaya. Waalmushtari, midka la iibinayo lahaa iyada darteeda loo iibinayo. Yani walmushtari, midka yani waxa weye iibsanaya lahaa, iyo walmushtaraatu, khamrada mid iibinta lahu isaga loo iibinayo. Mushtari lahaa waxa waaye waa midka gatay oo lacagta dhaafsaday. Baa'icu isaga iyadii buu gadayaa, lacag buu qaadanaya, saas way macanaha. Mushtariguna yani waxa weeye wuxuu la wareegayaa iyadii oo lacag buu bixinaya. Mushtaraatu lahuna waxaa laga wadaa asagii lama baashirayo iibsiga, laakiin cid buu dirsanaya, asagaa loo soo gadayaa marka, saas way macanaha. Mushtarigu Isagii baa gadanaya oo caqdigii iyo heshiiskii iyo gadashada isagaa toos u iibsanaya, mushtaraatu lahuna isagaa loo soo gadaya. Kulli waxaasoo dhan nabigu tobankaaba waa lacnaday sal lla lay slam. Rawahu Tirmidi baa wariyay, Ibn Maajah. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Sheekh Albaani wuxuu leeyahy waa xasano, waa saxiix. Masaladaasi waa masale marka waxa weye muran badani ku jiro. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasul llahi sal lay waslam lucinat waa la lacnaday alkhamratu calaa 10 awjuhin, 10 weji ama 10 qaab ayaa khamrada lagu lacnaday. Lucinad waa la lacnaday alkhamratu, khamradii baa la lacnaday bicayniha laf ahaanteeda. Ayib, wa shaaribihaana waa la lacnaday midka cabbaya, wa saaqiiha midka waraabinaya u adeegaya, wa baa'icihaa midka gadaya khamrada ee ka ganacsanaya, wa mubtaacahaa midka iibsanaya waa mushtarigii, wa caasirahaa midka hagaajinaya miiraya, wa muctasirahaa midka loo miirayo ee isaga loo hagaajinayo loo diyaarinayo, wa xaamilahaa midka xambaarsan, waalmaxmuulati ilayhi midka isaga loo xambaarsan yahay isagaa loo sii wadaa, wa aakili hamaniha lacagteeda midka cunaya. Intaaba nabigu waa lacnaday sal lay slam. Rawahu Axmed wabnu Maajah wa Abu Daawuud binaxwihi buu wariyey, laakinahu Abu Daawuud lam yadkur ma sheegin wa aakila hamanaha ma sheegin midka lacagteeda cunaya, intaa Abu Daawuud isagoo kuma darin. Walam yaqul mana una dhihin Abu Daawuud cashratan muusan dhihin, wuu uun tiriyey mooye lafdada cashratana muusan ku warin. Xadiidku waa saxiix. Ayib, sanadkiisa waxaa saxiixinaya Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, sidoo kale waxaa taxsiininaya Sheekh Shaciib Alarnaud, isaguna waa taxsiininaya. Xadiidku marka waa sugan yahay. Maxaa loo deliishanayaa? Waxaa loo deliishanayaa cidda beeca shayga uu iibinayo xaaraan loo isticmaali doono inuusan bannaanayn beeca noocaas oo uu yahay beec faasid ah, caqdiguna waa faasid, waxa kaa soo galayna waa xaaraan. Waxaa u markhaati kacaya oo xoojinaya cumuumka aayadda Qur-aanka ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isugu kaalmaynina dembiga iyo xadgudubka. Marka markaad badeeco iibiso, badeecadana aad og tahay in xaaraam loo isticmaalo, laba mid bay noqono. Badeecada si ahaanteedaba caadada iyo curfiga haddaan xaaraan mooye wax kaleba loo isticmaalin, wejigeeda loo isticmaalo waa uun xaaraan, mabalaba weji xalaaloo loo isticmaalo oo shareecada waafaqsan, markaasi hadal male inay xaaraanto. Ta laga hadlaya waxa weeye badeecadan xaaraanna waa loo isticmaali karaa, xalaalna waa loo isticmaali karaa. Waa qamandida kuu soo go'day, waa cinabka kuu go'ay, waa timirta kuu go'day, waa la cuni karaa oo muxuu waa la isticmaali karaa dariiq shareecada waafaqsan, dariiq khaldanna waa loo isticmaali karaayoo khamre iyo waxunna waa laga samayn karaa. Waa saas waa. Maalan waa telefishinka oo kale kaba soo qaad, ama qalabka electronic oo kaleeto, xalaalna waa loo isticmaali karaa, xaaraanna waa loo isticmaali karaa, soo ma? Wax shareecada waafaqsanna waa loo isticmaali karaa, wax khilaafsanna waa loo isticmaali karaa. Ayib, ka noocaasoo kale ah ma la iibin karaa? Waa waxay ku xidhan tahay cidda kaa iibsanaysa. Haddaad og tahay inuu xaaraan u isticmaali doono, si aad doonto adigu ku ogow, markaa ma bannaana, leanna waa icaana cala alithmi waay. Haddaadan ogaanin ma sidii oo inaad ogaato maalan waxaa ka mid noqon karaya inaad og tahayba inuu baar uu leeyahay warshad khamre ah, wabitaali qamandidan uu kaa iibsanayo inuu khamro ka samayn rabaad og tahayba, taa war ma leh. Marna ma ogid, laakiin malahaad u badinaysaa, waxaad u badinaysaa malahaaga inuu uun xaaraan u isticmaali doono, qaraa'in iyo shawaahid iyo waxbaad heshay inuu si xun u isticmaali doono. Markaana sida malahaagu u badan yahay baa lagu dhisiyo xaaraan waay inaad ka iibiso. Marna ma ogid, malahaaguna uma badna, ma garanayso wuxuu isticmaali doono, malahaaguna uma badna inuu xaaraan u isticmaali doono, ama malahaagu wuxuu u badan yahay xalaal buu isticmaali doonaa.
Ama malahaagu dhinacna uma badna, markaana waad ka iibin kartaa oo markaasi hade waxa weeye wax xarimaya ma uu jiro. Tafaasiishaasa masalada ku jirta. Mar kale waxaa rajaxaya waaqica aad ku nooshahay hadday u badan tahay adigu malahaaga iyo siday kula tahay intaan la gaadhinba meesha aad joogto badeecada waxaa looga isticmaalaa weji xaaraan ah, markaana xaaraan bay noqonay. Inaad ka ganacsatood iibiso xaaraanay noqonay. Meesha waxaa soo gelaysa marka badeeco fara badan oo laga ganacsado. Qalabka elektroniga badankii halkaasuu imaanaya, lianna wax xalaal u isticmaalaayey waa naadir. Mucdamka dadku waxay u isticmaalaan xaaraan bay u isticmaalaan, ama muusig ama heeso ama qashin ama waxun shareecada khilaafsan baa loo isticmaala. Beledkaa saas, beledkaa saasoo wax shareeca iltizaamaya ma jiro. Waa gaalo iyo muslimiinta badankooda sidoo kaleeta aan xalaal iyo xaaraan danka lahayn. Mar hadduu sidaas yaho beledka wixii si xun looga isticmaalo u badan tahay inaad ka ganacsatood iibiso xaaraanu noqona. Dhankee buu ka soo galaa? Liannahu icaana cala alithmi wa icaana cala almacsiya. Masaladaa marka caan waxay ku tahay baabu bayci alcinab ama baycu alcasiir miman yatakhiduhu khamran, saasay fuqahadu u yaqaanaan. Marka waa uun cinabka iyo casiirka iyo miithaalu bay u tahay mooye, waxaa soo gelaya wax kasta oo baabkaasi ugu kaalmaynaya ruuxa aad ka iibinayso macsiyo uu isticmaalayo ama dembi ama si khalada u isticmaalayo.
Sheekh, Soomaalida inta badan hadda waxay ka ganacsadaan goonooyin gaagaaban oo dumarka gaalada ay xirtaan. Marka wa kullu beecin acaana calaa macsiya ma soo geli?
Goonooyinka iyo dharka gaagaaban ee gaaladu xidhaan masaladeeda marka way ka yara gedisantah, way ka yara gedisantah oo gaaladu sideedaba xataa wakhtigii khulafaa uraashidiin iyo xilligii Cumar iyo kadib iyo laguma qasbi jirin inay is asturaan, oo gaalnimadooda khamrada iska cabbi jireenoo dharkaa gaaban bay iska xidhan jireenoo laguma ilzaamin jirin. Wabitaali muslimiintuna inay ka ganacsadaan wixii markaasi muxuu ahaayey ay iyagu isticmaalayaan khamre iyo khinsiir iyo mooye looma diidi jirin. Marka way ka yara gedisan tahay ka mas'ale ahaan oo labiskoodii iyo qaabkay isticmaalahayeen iyo waxoogaa furuuq baa u yara dhaxaysa, walow dharka qaarkii oo muxuu ahaayey sifaat khaasa leh oo fusaaqdooda iyo kuwooda xunxun iyo kuwa fasaadsan iyo ay sii xidhaan, asagu kaasi waa geli karaa, laakiin dharkan cumuuman ay qaadanayaan ma filayo inuu muxuu ahaaye geli karayo, oo maxanaa inuu iska bannaan yahay baan taqriiban marka loo fiiriyo xilligii saxaabada iyo salafkii wixii jiri jira marka loo fiiriyo. Baabu nahyi can bayci maa laa yamlikuhu liyamdiya fayashtariyahu wayusallimah. Wuxuu baabu yahay annahyi reebitaan can bayci maa laa yamlikuhu, wuxuusan lahayn, wuxuusan milkigiisa ku jirin inuu ruuxu iibiyo oo laga reebo, liyamdiya si uu u tago markuu iibiyey kadib, oo fayashtariyahu shaygii uu soo iibsado, oo wayusallimahu ruuxii markaa uu u dhiibo gacanta ka geliyo. Waxaa kuu imaanaya ruux badeeca raadinaya, badeecadii markaa mana haysatid mana lihid, bakhaarna kuuma taallo, dukaanna kuuma taallo, milkigaagana kuumaba jirtaba. Ruuxii markuu kuu yimid yaa waxaad tidhi badeecadaa waan hayaa, waa meeqa? Waa intaas, iga iibi. Haye, lacagtii baad ka qaadatay. Markaad lacagtii ka qaadatay kadib baad raadisay badeecadii baad doontay. Xageed u doontay? Dukaamada saaxiibbadaa iyo meelahaad ku ogeyd baad u raadisay, ama dayn baad kaga soo qaadatay ama lacag kaashaad kaga soo iibsatay, ruuxii baad u keentay, waatana badeecadii qaadaa tidhi. Ma bannaana. Suuqyadu baabkaasi aad bay masaladaasi ugu tacaamulaan, soo maaha? Isu sug buu leh, lacagtii waa ka qaatay, heshiiskiina waa la galay, badeecadii buu markaa raadinaya si uu u siiyo. Markii iibku dhacayeyna badeecada mana uusan haysanin mana lahayn, rag kale waxay lahaayeen buu ku xisaabtamaya oo milkigooda ku jiray. Masaladaa way masalada laga hadlaya. Can Xakiim ibni Xisaamin qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ya'tiinii waxaa ii imaanaya alrajulu nin baa ii imaanaya, Fayas'alunii, markaasuu i weydiinayaa, albayca, beec buu i weydiinayaa, beecaasoo laysa aan ahaanin cindii agtayda, ma hayo. Yaani beeca mabiic baa laga wadaa, silca buu i weydiinaya, badeecuu i weydiinaya aanan markaa agtayda ahayn oonan milkigayga ku jira oonan lahayn. Abiicuhu, ma ka iibinayaa, minhu xaggiisa, uma kadibna abtaacuhu, ma soo iibsanayaa badeecadii, min asuuqi, suuqa ma ka soo iibsadaa? Intaan markaa la heshiiyo oon ka gato oo lacagtii kala wareego, badeecadii markaa suuqa ma u raadiyaa? Faqaala nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa tabic, ha iibinin, maa laysa cindaka, waxaan agtaada oolin, waxaan milkigaaga ku jirin oodan lahayn ha gadin buu nebigu uri sal lla alay waslam. Ayib, rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay. Xadiidka waxaa saxiixinaya marna taxsiininaya alimaamu Tirmidi, Sheekh Albaanina sidoo kale waa saxiixinaya, bal hortood waxaa saxiixinaya Alxaafid ibn Mulaqin. Shaahid buu leeyahay Cabdillaahi bni Camr bni Caas oo iyadana khamsadu ay soo saareen biisnaadin xasan. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa wey. Waxaan agtaada oolin ha iibinin waxaa laga wadaa waxaan milkigaagaba ku jirin kow, ama milkigaaga waa ku jiraaye awood uma haysid aad ku dhiibto. Hashaadii lagaa xaday ama lagaa dhacay oo kaa maqan yaad iibinaysa ood leedaha war halbaa iga maqane, waa la raarraadinahayaaye haddii la soo helo, haa haddaan soo helo dee hash markaa waa qaaliye, hadda maanta yaa waxoogaa yar iga siisanahay oo bakhtiyaa nasiibsanahay. Sax, milkigaagay ku jirtaa, laakiin ma dhiibi kartid oo qudradaada kuma jirto, maa laysa cindakay geli, buyuucdii qararkaan ku soo marnay. Ama ma ahe milkigaagaba kuma jirto, ma lihidba, ha iibini bu nabi sal lla alay waslam. Sidaas way macana. Alimaamu Albaqawi caleyh raxmatullaahi wuxuu ku qaydayaa, waana sida ay tahaye, waxa aan la gadi karin inuu milkigaaga ku jira mooyaane waa waxa loo yaqaano baycul acyaanta, waa shay markaa la kala gadanayo waa. Laakiin waxa loo yaqaano baycu mawsuufin fi dimma oo salamka aan ugu tegi doonno, kaasi waa ka gadisan yahay buuhi, loolama jeedo nusuus khaasuu isagu leeyahay. Bimacnaa si kale haddaan u dhahno, cayn khaas ah ama badeeco khaas oo markaa la kala gadanayay ku saabsan tahay masaladu. Laakiin badeeco aad sifaynayso dibna aad uga raadin doonto ruuxa, in wakhtina loo qabanayo, meeshii lagu bixin lahaa loo qabanayo, sifaadkeedii la caddaynayo, markaa kadib aad raadinayso, taa way ka gedisan tahay iyadii oo beecu salam baa la yidhahdaa. Maalan sharikadaha oo kale, yani waxa weye, ama ashkhaasta ganacsatoo kale, wuxuu ku leeyahay waxaan badeeco noocaas iyo noocaasa, baabuur noocaasa, sharikadaasa, moodalkaasa sidaa ah ayaan rabaa, waa kuu keenaya, bil kadib baan kuu keenaya, lacagtii isiisi. Waa inaad lacagtii faraha ka geliso, lacagtii oo dhammaystiran waxba ka dhimanayn baad siinaysa. Asagana muxuu kuugu maqan yahay? Badeecadii la sifeeyey qoortiisaad ku leedahay. Badeecada markaa uu kaa iibsanayay heshiiska aad wada gelaysaaneed lacagta u horumarinayso ma hayo isagu, soo ma milkigiisana kuma jirto. Laakiin badeecada waa la sifeeyey oo badeecada tilmaamaheedii oo dhan baa cad, waana ku maqan yaho, wuu keeni doonaa. Taa baycu salam baa la yidhahdaa, waa u tegi doonaa, waa mid khaasa taas, taa lagama hadlayo. Cayn khaasahoo heble ana kuma saabsanee, yacni baabuur uun sifaadkaa leh ama badeeca uun sifaadkaa leh, mid gooniyo markaa laga hadlayo ma jiro. Laakiin tan laa tabic maa laysa cindaka waa badeeca khaas oo markaa la kala gadanayo, taasay ku saabsantaho, baycul acyaan baa la yidhahdaa. Taa kalena waxaa la yidhahdaa baycu mawsuufin fi dhimma la yidhahda. Salamka markaa utagna, salamka macnaha ayay ku saabsantah. Masaladaasi marka waa masale khatarahoo waa xaaraan oo ma bannaana in lagu baraarugay marka u baahantah. Bangiyada islaamiga sheegto ama qaabka iyaga laftoodu ay wax u fuliyaan oo qaababka ay dadka ula mucaamaloon waxaa ka mid ah mucaamalo la yidhaahdo bayculmuraabaxa. Muraabaxada waxaa la yidhaahdaa in bangigu aad u tagto ood ku tidhaahdo badeecad noocaasaan u baahnahay, baabuur baan u baahnahay, warshad baan u baahnahay, dhul baan u baahnahay. Kadibna uu bangigu badeecadii uu raadiyo. Markaad ku wada hadashaanoo saasaan u baahnahay tira, waxaasaan u baahnahay, waa inuu isagu raadiyo ama adigu soo raadi, dhib ma leh.
Laakiin markii intaa wixii ka dambeeya waa inuu bangigu hawsha la wareego, waa inuu badeecadii raadiyo, waa inuu badeecadii soo iibsado, waa inuu badeecadii la soo wareego, waa inay damaanaddii soo gasho, waa inuu ciddii hore ee laga iibiyey uu ka soo iibiyey kala soo wareego. Markay milkigiisa soo gasho oo isagu uu yeesho, oo hadday lunto ama dhib ku yimaado isaga ay ka lumayso oo dhibaatadu ku imaanayso, markaa unbuu kaa iibin karaa oo aad ku heshiin kartaan waxa aad ka siisanayso iyo faa'iidadaad u saarayso iyo qaabkaad u bixin doonto. Halkaas khaladka jiraa marka wuxuu yahay bunuugta qaab islaamiya inay wax u fulinayaan intay iska dhigaan bay dadka ribo geliyaan. Badeecadii oynan hayninba oo weliba aan gacantooda soo gelin bay horta heshiiska dhammaynayaan, lacagtiina qaar bay kaa qaadanayaan, markaa kadib bay raadinayaan. Beec maa laysa cindaka waay, soo ma? Laa tabic maa laysa cindaka waay. Mar kale waxay samaynayaan, waxay ku leeyihiin adiga badeecadii raadi, la soo heshii ninkii badeecada lahaa. Markaad la soo heshiisa kadib annaga lacagta umaan shubaynaa, markaan lacagta u shubnana kala wareeg. Bangigu xool badeecana ma yeelanin, mana soo iibsanin, lamana soo wareegin, lacag unbuu shubay, lacagna wuu saartay. Waxoogaa uu yaro xeeladaystayoo bunuugtii ribowiga ahayd ee tooska lacagta kuu siin lahayd muusan samaynin, waxoogaa farsamo yaroo farsamaysan buu sameeyey. Meelahaasoo dhan bay marka khaladaad ka gelayaan bunuugtu oy dadka khaldayaanoo u qarinayaan. Saas daraaddeed ama badeeco ayna haynin bay iibinayaan, ama lacag bay lacag saarayaan, badeeco magacana way dhex gelinayaanoo nooc xeeladaysiya macnaha. Marka waa in lagu baraarugo waay, laa tabic maa laysa cindaka, ama banki ha noqdo, ama mu'asasa maaliya ha noqdo, ama dowlad ha noqdo, ama shakhsi ha noqdo, ruuxu wuxuu kaa iibinaya waa inuu markaa haysto, waa inuu markaa milkigiisa ku jiro. Nacam.
Alaab baan kastam ka soo qaadan jiray meel.
Ya
Alaab baan dukaan ka soo qaadan jiray. Dukaankaygii baa kala tegay. Kastamkayga baa isoo wuxuu ku yidhi alaabtii ii soo dir. Meeshaan ka soo qaadan jiraan wax saarta oon ka soo qaaday. Oo markii baa ii
badeecadaa dukaanka ka soo saaraysa, ka soo qaadaysa, wax saaranayso farqi waay. Haddaad badeecada marna badeecadii baad soo iibsatay oo dukaanka intaad tagtay ayaad badeecadii adigu la soo wareegtay, ama dayn baad ku soo qaadatay, ama lacag baad siiso ruuxii waad ka soo iibsatay. Markaa kadib waxaad saaranaysa aday ku jirtaa badeecadii adaa iskale. Marna dukaanka aad mucaamalootaan baad shaygii ka soo qaaday, waxaad uga soo qaaday inaad soo iibiso, hadduu iibsami waayana inaad ku soo celiso. Markaasi maadan ka soo iibsanina wakiil baa tahay, ninka badeecada iskale baad wakiil u tahay, waan kuu soo gadayaa. Haddaad soo gadayso qiimihii uu ku yidhi ii soo sii baad ugu iibin. Haddaad wax ka siyaasan ku heshana inta siyaadadaa isagaa iskale. Adigana hadduu wax kuu oggolaadana khayr, hadduusan waxba kuu oggolaanina gurigiinna aad. Mid baa ka gedisan. Haddii markaad ka soo qaadaysa aad tidhaahdo war intaasaan soo siinahaya, haddaan wax ka siyaasan ku helana ii oggolow, oo ku yidhahdo aniga intaa ii soo sii, wixii ka siyaadsanna qaado hadduu ku dhaho, markaasi xor baa tahay. Wixii ka siyaada qaado markaas. Marka masaladu saasay kala tahay, inaad badeecadii soo iibsatood adigu leedahay iyo inaad soo qaadday ood iibinayso ood celinayso. Hadday iibsami weydo laba xugun bay kala qaadanaysa. Saa marka loogu talagala. Nacam.
Badeecada ma hayo laakiin sambalkeedan hayo.
Ya
Badeecadii ma hayo laakiin sambalkeedan hayo
sambal waxba tari maayo. Sambal wuxuu wax tarayaa marka laga hadlaya salam, baabu salam markaan gaadhnayo badeecada aad raadin doontee mawsuufka ah, markaasaa sambalku wax tarayaa, badeecadanaan kuu raadinayaa waay. Laakiin laa tabic maa laysa cidiga iyo beeca xaadirka ah sambalku waxba kama taro. Su'aalaha haddaan furnay hadde waxa way darsigu socon maayo. Haye,
Dukaankayga waxaa taalo laba xabo ani aan leeyahay.
bangiga
Dukaankayga laba shay oo aan leeyahay taalo oo 100 xabo, anigana labaan hayaa.
ha haye
Alaabtaas intaan u raro dukaan kale inay taalo ma rabo. Alaabtaa ma ku iibin karaa 100 xabo ku iibsado oo ninkiina aan ka soo qaado 100 xabo?
Laba xabaad haysaa, 100na waad iibinaysaa.
Hadda labadun baad iibin kartaa ood haysataa. 98da kale laa tabic maa. Nacam. Baabu man baaca, ciddii iibisay buu baabu yahay, silcatahu, badeecadiisa iibisay, min rajulin nin ka iibiyey, uma kadibna min aakhara, haddana nin kale ka iibiyey. Ruux baa badeeca iibiyey, badeecadii markuu iibiyey kadib isla badeecadii lafteedii buu nin kale ka gaday. Laba beec oo kala dambeeya way, macnaa hal badeecadana ku saabsan. Can Samurata can inabiy sal lay waslam qaala wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweenay kasta oo zawajaha ay guuriyaan weliyaani, laba weli ay guuriyaan, fa hiya iyadu lilawali, kii horay u sugnaatay oo minhumaa labadooda ka mid a. Labada weli guurki kii horreeyey guurkiisu horreeyey kaasay u sugnaatay, kaasaa guurkiisu saxiix. Wa ayumaa rajulin, nin kasta oo baaca iibiya baycan beec min rajulayni, laba nin ka iibiya, fa huwa beecaasi lilawali, ka horuu u sugnaaday oo minhumaa labada nin ka mid ah. Ayib, waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila bna Maaja. Lam yadkur, muusan sheegin Ibn Maajah, fiihi, xadiidka dhexdiisa kumuusan sheegin fasla nikaaxi, qaybta nikaaxa ku saabsan. Bimacnaa Ibn Maajah isaguna waa wariyey xadiidka, laakiin wuxuu wariyey uun qaybta beeca ee dambe bas. Ilaan xadiidku laba qaybood ka kooban yahay, sooma? Qayb guur bay ku saabsantahay, qaybna beec bay ku saabsantahay. Marka qaybta guurka ku saabsan Ibn Maajah ma warinin, laakiin qaybta kaluu wariyey. Afarta kale laakiin waxay wariyeen labada qayboodoo wada socoto sidan haddii xadiisku u yaallaa. Xadiisku waa daciif, waxaa ku jirta cancanatu Alxasan Albasri baa ku jirta, saas daraaddeed buu xadiidka Sheekh Albaani ku daciifinayaa. Waxaa meesha ku jirta iyadana samaacu Alxasan min Samura, khilaaf baa ku jira caan ah oo muxadisiintu garanayaan. Isagoo xadiidka cilladaasi ay ku jirta haddana waxaa saxiixinaya Abu Zurca wa Abu Xaatim Alraasiyaan, Alxaakim, Tirmidina waa taxsiininaya. Xadiisku sanadkiisuse waa daciif. Labada masale uu ka hadlay, masalada dambaa ina khusaysa oo baabkan khusaysa, masalada kale baabu nikaax bay khusaysaa. Haweenay laba weli guuriyeen, yaani laba nin baa weli u ah, maalan laba walaalaheedaa yaa midba mar guuriyey, laba nin bayna u kala guuriyeen, keebaa qaba? Ya kii guurkiisu horreeyey baa qaba, laanna kan dambe marka loo guurinahayo haweentu nin bayba naagu tahay, waalmashquulu laa yushaqal. Weel buuxa miyaa wax lagu shubi karaa? Meeshu waa buuxdaa, ilaan laba xadhig ma wada qaban karaan. Wakadalika badeecaa la iibiyey, ninbaa badeecadii iibiyey, nin buu ka iibiyey, badeecadii muusan ka qaadanine way u taallaa. Nin kalea u yimid, wuxuu idhi badeecada iga iibi, kii dambena wuu ka iibsaday. Keebaa iskale badeecada? Ninkii horaa iskale, leanna ninkan dambe markuu gadanahayo badeecadani ninkan gadayaay maba lahaba, ilaan lacagteedu wuu qatay soomaa, nin kalaa iskale. Iibkiisu waa iib marka dulmi iyo khalad ah. Sidaasi mas'alada ayaa waxaa qaba jumhuurtaa sidaa qaba. Xadiisku daciifa ha ahaado, laakiin siday jumhuurtu qabaan waa sidaasoo cumuumka iyo nusuusta kalea laga faa'iidaysan, oo midna dee ninku wuxuusan lahayn buu iibinaya, midna haweenay caqdi la caqdiyey oo la qabo ayuu guurinayaa. Saas daraaddeed labadaba midka hore ayaa xukumku u dhacayaa, sidaasaana sax. Baabu nahyi, reebitaankiibuu baabu yahay, can bayci dayni bidayn, dayn dayn lagu gado oo layska reebo, wa jawaasihi, iyo daynta bannaanideeda, bilcayni, cayn lagu iibiyo, wa jawaasihi, jawaazi lbayc waay, beeca bannaantiisa, jawaazi bayci dayni, daynta in la iibiyo inay bannaan tahay, bilcayni, shay cayn ah lagu gado, shay jooga lagu iibiyo, miman cidna lagaga iibiyo, huwa daynku calayhi korkiisa uu yahay. Waa laba masalo. Labada masalo waxa weeye, waxbaad kala gadanaysaan, laba shay baad kala gadanaysaan, beec baa idin dhex maraya, labadii shayba waa dayn. Adigii badeecada iibinahayey badeecadii dayn baad ka dhigtay, ninkii lacagta bixin lahaana lacagtii dayn buu ka dhigay. Meesha wax lagu kala qaatay ma jiro, adiguna lacagtii baad igu leedahay, anna badeecadii baan kugu leehay. Waa baycu dayni bidayn. Waxaa ka sii xag jirsan baycu lmacduum bilmacduum, leanna waxaa la rabaa labada shay ee laysku iibinayahay hadday labaduba dayn wada noqdaan waa buyuucu lgharar, waay ma bannaana. Waa inay yani wax weeyaan ay ama midkood uu noqdo wax markaa la kala qaato, ama labadooduba waa inay wada noqdaan, laakiin labaduba inay dayn wada galaan, taas waa midda laga hadlay, baycu dayni bidayn. Mas'alada labaadi wa jawaasuhu bilcayni miman huwa calayhi, waxa waaye ruuxii aad daynta ku lahayd, ayaa waxaad kaga iibsanaysaa dayntaad ku lahayd shay cayn ah oo markaa jooga aan dayn ahayn. Mithaalkeedu muxuu noqon karaa? Tusaalaha waxa waaye, nin baad dayn ku lahayd maalan, dayn baad ku lahayd, waxaad ku lahayd 10,000 oo shilin. 10kii kuneed ku lahayd ayaa waxaad ku tidhi, soo dayn kuguma lahayn? Haa, dayntii aan kugu lahaa badeeco isagu uu haysto igaga iibso, dayntii aan kugu lahaa gaadhigan igu sii, soo ma gaadhigan igu sii. Waa yahay buuhi. Kiina waa dayn baxayaa, kana baabuurkan uu yeelanayaa, soo ma? Marka dayn iyo dayn laysku gaday meehe, waa dayn iyo cayn laysku gaday. Miman huwa calayhi muxuu yidhi marka? Miman huwa calayhi waxa waaye ruuxii daynta lagu lahaa cayn waa lagaga gadan karaa, laakiin ruux kale oo yacni ruuxii daynta lagu lahaa isla lafahaantiisii meehe ku kalaad kaga gadatay. Waxaad tidhi maalan, war dayntii aan hebel ku lahaa, hebel baa niyow ku leeyahay 1 milyan, halka milyaneen hebel ku leeyahay baabuur igu sii. Waar dee hebelkaad ku leedahay ku raadsa, aniga iguma lihide, soo ma? Marka kaad ku lahayd waad kaga iibsan kartaa cayn, laakiin kii aad ku lahayd mid aan ahayn baa la diidan yahay. Waase masale khilaafiya lafteedu macnaha saasuu ka wada. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam naha wuu reebay can bayci alkaali'i bilkaali, dayn dayn lagu iibiyo. Isla waxaa soo gelaya dayntaad hebel ku lahayd iyo dayntaan hebel ku lahaa aan isku iibinno, iyaduna waa la mid. Waar dayntaad hebel ku lahayd iyo middaan anigu hebel ku lahaa aan isdhaafsanno, iyaduna waa baycu lkaali bilkaali, waa yani dayn bidayn. Rawa Daara Qutni baa wariyey, sanadkiisa waxaa ku jira, xadiisku waa daciife, nin la yidhahda Muusa ibnu Cubaydat Arabadi oo daciifa ku jira. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiya alimaamu Axmed, hortii Shaafici baa daciifiyey, Ibnu Xajar, Albani, waxaa kale oo muxuu ahay daciifinaya culimo fara badan. Cilladiisuna waa ninka isaga. Xaakim baa saxiixiyey asagoo ismoodsiiyey ninka Muusa ibnu Cubaydata inuu yahay Muusa bnu Cuqba, imaamkii mashhuurkaabuu ku khalday. Sidaas daraaddeed xadiidku waa daciif. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma, laakiin daciif ha ahaadee, mas'alada inaan dayn laysku iibin karin oo laysdhaafsan karaynin waa ijmaac, layskuma khilaafsan. Imaam Axmed iyo khayrkii baa ijmaaca xikaayoonaya oo waxay leeyihiin xadiisku daciif ba ha ahaadee, laakiin mas'alada layskuma khilaafsana, inayna bannaanayn waa laysla ogolyahay. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaan u imi sal lla alay wasalam, faqultu, markaasaa waxaan idhi: innii anugu nebi allow abiicu waan iibiyaa alibila, geelaan gadaa, geelaan ka ganacsadaa, bilbaqiici, baqiic baan geela ku gadaa, fa abiicu markaasaan iibiyaa bidanaaniiri, dahab baan ku gadaa. Yani iibku wuxuu ku dhacaa geela iga qaado, lacagtaad isiinaysana inay noqoto danaaniir oo dahab ah. Ilaan lacagtii waagaas laba nooc bay ahayd, danaaniir oo dahaba iyo daraahim oo fida ah, labada nooc waa. Daraahimtana waxaa samayn jiray dowladdii Furus baa samayn jirtay, hadda goor baan dhowr goor soo baraarujiyey. Danaaniirtoo dahabkana waxaa samayn jirtay dowladdii Ruum baa samayn jirtay. Carabtuna xilligaa lacagba mayna samaysan jirin, lacag carabi leedahay oy soo saaraan ma reebaadiye ahaayeen, dowlad qumanoo lacag samaysa ma lahayn. Xataa wakhtigii nebiga sal lla lay waslam iyo wakhtigii khulafaa uraashidiin ma jirin lacag ay muslimiintu leeyihiin oo dowladdoodu samaysay. Labada lacagood unbaa la isticmaalayo dowladaha sameeyeen, Ruum iyo Furus, oo qaarna diinaar baa la dhihi jiray, qaarna dirham baa la dhihi jiray. Saas way macanaha. Ayib, mar dambe oo qarnigii koobaad uu dhammaanayo, Cabdimalik ibnu Waliid baa uhor, muxuu ahaayey, Waliid ibn Cabdimalik miyuu ah, Cabdimalik ibn Marwaan ayaa u horreeyey baa la yidhahdaa wax lacag ay muslimiintu leeyihiin sameeyey. Marka diinaar ayaan geelii ku iibinayaa kow, fa abiicu waa iibinayaa bidanaaniiri, diinaar baan ku iibinaya, wa aakhudu waxaan qaadanayaa addaraahima, daraahim baana qaadanaya. Beecu marka hore wuxuu ku dhacayaa diinaar in la kala qaadanayo, hadhow markii qaadashada la gaadhana dirham baan qaadanaya oo ku bedelanaya. Ayib, yani waa adigoo yidhi oo kaleeto badeecada dollar baa hadda lagu kala gadanaya, dollar baad ku heshiiseen inuu kaaga iibsa, hadhow markii xilligii qaadashada la gaadhay baa tidhi shilin igu sii, taasoo kale ka dhigantahay macana.
Ayib, wa abiicu waan iibin buu yidhi, mar kalena geelii baan iibinayaa bidaraahimi, lacagtii fidada ahayd baan ku iibinayaa. Wa aakhudu waxaanan qaadanaya addanaaniira, diinaar iyo dahab baan qaadanaya. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, laa ba'sa, dhib ma leh, an ta'khuda inaad qaadato bisicri yowmiha, maalinkaa aad kala qaadanaysaan qiimahay suuqa ku joogto inaad ku qaadato, oo labada lacagood sarifkoodu qiimahay suuqa ka joogaan inaad ku qaadato. Kow, maa lam taftariqaa, haddaydaan kala tegin, wa baynakumaa walxaal baynakumaa idinkoo dhexdiina shay-un waxya, haddaydan kala dhaqaaqin idinkoo wax suukiin laaban yihiin. Marka maxaa laba shardi baa lagu xidhay sooma? Shardiga koowaad waxaa la yidhi wixii markaa idinkoo meesha jooga kala qaato oo iyana wax suukiin dhimanaanin. Midda labaad weeye labada lacagood sicirka maalinka ay suuqa ka joogaan ku kala qaata. Sidaa haddaad samaysaan dhib male baa layidhi. Ayib, saas haddaad samay dhib male buu nabi sal slam. Rawahu khamsatu waa warisay. Xadiidku waa daciif. Xadiidku sida sawaabka waa inuu mawquuf yahay. Waxaa rafciyey oo nebiga u kor yeelay in la yidhahdo Simaak ibnu Xarbin oo mutakalamun fiihi ah, wuxuuna khilaafay Saciid ibnu Jubayr ardadiisa raggii hiqaadoo fara badan buu khilaafay oo xadiidka iyagu waqfiyey. Bal Cabdilaahi bni Cumar ardadiisii qaar badan buu khilaafay oo iyagu xadiidka mawquuf ka dhigay. Xadiisku inuu mawquuf yahay oo nebiga gaadhsiisnayn ayaa waxaa rajaxaya alimaamu Albayhaqi, Ibnu Xazmi, Ibnu Xajar, Sheekh Albani iyo hortoodna waxa kulligood waxaa ka horreeyey alimaam Shucbat ibn Alxajaaj, imaamkii amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Xadiisku marka waa inuu Ibnu Cumar ra'yigiisa yahay oo Ibnu Cumar hadalkiisa yahay oo una nebiga aan nebiga gaadhsiisnayn, saasaa xoog badan. Wabitaali mawquufkuna waa min anwaaci daciif, daciifka noocyadiisa nooc ka mid ah. Wa fii lafdi bacdihim, qaarkood lafdigiisa waxaa ku yimid: abiicu waan iibinayaa geelii bidanaaniiri baan ku iibinaya, wa aakhudu waxaan qaadanayaa makaanaha, danaaniirtii aan ku iibiyey booskeediiyo beddelkeeda waxaan qaadanayaa alwariqa, fidaan qaadanaya. Wariqu waa lacagta fidada ee daraahimtu ka samaysanta. Wa abiicu marna waxaan iibini bilwariqi baan ku iibinayaa fido, wa aakhudu waxaan qaadanayaa makaanaha booskeeda addanaaniira, dahabkii baan qaadanaya. Ayib, lafdigaasina waa kii horuu la mid yahay. Ayib, xadiisku waa daciif, laakiin masalada uu ka hadlayo sheekhu wuxuu uhi wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan calaa jawaazi tasarufi, tasarufka bannaanidiisa fi thamani, lacagta lagu tasarufo, qabla qabdihi, intuusan gacantaada soo gelin. Yacni lacagta aad wax ku gadatay intayna lacagtii kugu soo wareegin oo ninka kale gacantiisa ay ku jirto ay ku maqan tahay in lagu tasarufi karo ood siin karto ood wax ku gadan karto yaa laga qaadan. Wa in kaana haba ahaado fii muddati alkhiyaari, muddadii ruuxa kale uu khiyaarka lahaa ee badeecada inuu ka noqdo iyo inuu iibsado, muddadii uu khiyaarka lahaaba ha ahaatee, xataa muddadaa iyada ah lacagtii waad ku tasarufi kartaa. Bimacnaa waxa weeye lacagtii baa lagu siiyey, badeecadiina waa lagaa iibsaday, laakiin lalama kala wareegin. Lacagtii intaadan la wareegin waad ku tasarufi kartaa. Xataa haddii muddo uu ruuxu badeecada ka noqon karo, iibsan karo, muddatulkhiyaar la yidhahdo, muddadaa gudaheeda xataa lacagta waad ku tasarufi kartaa. Taasuu xadiisku daliilu yahay buuri. Waxaa kaloo uu daliilu yahay wacalaa ana khiyaara sharti, khiyaarka midkiisa shardiga la yidhaahdo, laa yadkhulu inuusan geli karin asarfa, lacagaha laysku iibinayo sarifka inuusan gelin. Lacagaha axkaam gooniyay leeyihin. Waagaa labada lacagood baa la isticmaali jiro, dahabka iyo fidada. Sidaas daraaddeed inaad lacagaha intaad isku sarrifataan booskoodii hadda waxaa ku jira lacagahan la isticmaalo saan soo sharaxnay, oo maalan inaad hadda maalan isku sarriftaan shilin iyo dollar oo aad tidhaahdo sarifkaasi aan saa wax u kala sarrifannay, go'aankiisa waxaan ka gaadhahayaa inaan saa ku soconayo inaan beddelayo maalin isii ama laba beri isii ama saddex beri isii, khiyaaru shardi inaad qaadato ood khiyaar shardi ka dhigato, sarifka ma gasho, badeecada kale laka way gashaa. Badeecada markaad kala iibsataan waxaad dhihi kartaa niyahow badeecadii waan kaa qaatay, adigana lacagtii baan ku siiyey, laakiin wakhtigaas baan badeecada soo fiirinaya, baabuurka waan soo fiirin, yaani neefkan xoolaha waan soo fiirin, muddadaasaan jaanis haystaa, hadday ila qumanaatana saasaan ku qaadan, hadday ila qumanaan weydana waa kugu soo celinaya, lacagtaydina waad ii celin. Khiyaaru shardi baa la waa u tegi doonaa insha Allah. Marka badeecada la kala iibsanayo khiyaaru shardiga waa galaa.
Sida khiyaarulmajliskuba u galo. Amaa lacagaha lakala laysku gadayo, laysku sarrifayo, iyaga khiyaaru sharti ma galo. Leanna maxaa laazima? Meesha aad wada joogtaan inaad ku kala qaadataan oona waxba isugu kiin dhimanaanin ayaa laazima. Haddaabaad kala dhaqaaqdaan iyadoo waxay isugu kiin dhiman yihiin, waa u tegi doonaaye, ribaad gelaysaan markaa. Marka khiyaaru shardigu sarrifka ma galo lacagaha, laakiin badeecada kaluu galaa. Taasuu sheekhu leeyahay. Mas'alada xadiiska uu imaamku u baabeeyey oo ah daynta inaan la isku gedi karin ayuu hadda u baabeeyey, laakiin waxaa laga faa'iidaysanayaa masale muhim uu xadiisku baraarujinaya. Masalada muhimkaa waxa weeye lacagaha badeecaad maalan kala iibsateen, badeecada lacag baad ku kala iibsateen, lacagtaad ku kala iibsateen nooceedii unbaad ruuxan ku leedahay. Shilin buu wax kaaga gatay, shilinkii unbaad ku leedahay. Doolar buu wax kaaga gatay, doolarkii baad ku leedahay. Haddaad rabtaan inaad beddeshaan, waa inaan horay loogu sii heshiinin in la beddeli doono ee xilligii kala qaadashada marka la gaadho. Haddii markaa aad ku heshiisaan lacagtii aad ku lahayd mooye sarrifkeedii inuu ku siiyo, markaa aad wada taagantihiin waa inaad heshiis ku gaadhaan. Marka aad wax kala qaadanaysaan waa inaad ku heshiisaan doolar baan kugu lahaaye shilin igu sii. Waa inaad qiimihii iyo sicirkii ku heshiisaan, sicirka suuqa waa inuu noqdo. Waa in intaydaan kala dhaqaaqin aad kala qaadataan. Oo maxaan loo oggolayn inaad tidhaahdaan doolar baan kugu lahaa, lacag shilin Kenya iigu beddel, waan u beddelay, shilin Kenyaan kugu leeyahay. Marka waxaan kugu leeyahay yani waxa weeye siddeetan iyo muxuu ahaay 86,000 baan kugu leeyahay. Markii horena maxaa kugu lahaa? $1,000 baan kugu lahaa. Kunkii dollar adeer sarif, dollarku waa sabaynahayaa, ima anfacaye, sarif. Haye, waan sarrifay, muxuu noqday? 86 buu noqday. Bas 86 baan kugu leeyahay. Ma soconayo. Maxaa loo diiday? Laanna sarif baa dhacay, sooma? Soo sarif ma dhicin. Sarifkana axkaamtiisu muxuu ahaan jiray? Ya axkaam u tegi doonaa. Sarifka marba hadduu dhaco waa in la kala qaato, sooma? Oo adiguna aad shilinkii bixiso, kana dollarkii ku siiyo. Marka inta sarif dhacay baa haddana dayn laga dhigay. Marka riba nasii'a gelaysa markaa, soo ma? Waxaa iyadana khaladoo aad dadku u sameeyaanoo loo tasarufaa in marka horeba laga heshiiyo la yidhahdo adeer, badeecadan aan hadda ku siiyey shilin weeye, laakiin hadhow dollar baad igu siin doontaa, hadhow sicirka dollarku wuxuu yahay baan kaaga qaadan doonaa. Ayaduna waa khalad. Waxaa la mida sarifkaoo kaleeto, lacagaha marka la sarifayo inuu yidhaahdo muxuu ahaayey dollar baan ku siin, laakiin muxuu ahaayey hadhow markaad isiinayso shilinkinyaad igu siini, shilinkiyaad isku. Maxaa dhacay markaa? Marka aad wada hadlaysaan jaad dollarkii iyo waxaad isku sarrifteen iyo shilinkii, mana aydan kala qaadanin, kala qaadashadii waxaad u dibdhigteen mar dambe. Marka markaa horena in lagu heshiiyo sarifka oon la kala qaadanin ma bannaana. Markan dambe oo la kala qaadanayana hoo oo isii haddaan la dhihin, sarif baa ilan dhacay oo lacagtii laysku lahaa waa la bedelay, haddaan markaa la kala qaadanin ayadana ribaa la gelaya. Meeshaana dadku aad bay ganacsatadu ugu jiraanoo khaladaadka ay ku jiraane caadi maaha, looma aaba yeelo, waa halis marka. Ayib, xadiisku daciif ba ha ahaado, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi baa sidaa qabo. Cumuumaad kalaa loo deliishanaya axaadiistu ribada ee lacagaha ka hadlaya sarifkooda. Markaan u tagno axaadiis baa masaladaa ku tusaya. Keliya waxay ka doodaan culimmada qaarkood mas'alada ah sicirka maalinkaa suuqa. Oo Imaamu Shaaficiya waxay leeyihiin, Abu Xaniife iyo sicirka suuqa laazim ma ah, wax ka yar bay ku heshiin karaan, ka badan bay ku heshiin karaan, maadaama xadiisku daciif noqday bisicri yowmiha, taasay dheheen. Amaa kala qaadashadu ayada dee xadiiskii baa kutusaya, xadiista inoo soo socotaa laga faa'iidaysanaya macna xadiisku daciif baa noqday. Baabu nahyi lmushtari, kii badeecada gatay oo laga reebuu baabu yahay, can bayci ma shtaraahu, wixii uu iibsaday inuu sii iibiyo, qabla qabdihi, intuusan la wareegin. Waa masale kale. Badeecaad iibsatay, Badeecadii ninkaad ka gadatay bay gacantiisa ku dambaysaa, maada kala soo wareegin. Adoon kala soo wareegin baad u suuq gashay ood sii iibisayba, gacantaadaba ma soo gelinba. Markaasay badeecadii iyadoon ka soo wareegin ruuxii asalka ee laga gatay bay intaasoo gacmood isu maraysaa. Waa masaladii Soomaalida Dubay ay ku xoolo beeshay. Wa Soomaalida Dubay soomada arka guryihii dheerdheeraaya la dhisahaya, musiibadu meesha ka heshay ma taqaanaa? Ha, dhulkiiba isagoon lagaba guriga laga qaadinba baa falaadyada lasii kala iibsanaya. Markaasaa wuxuu marayaa 10 gacmood buu marayaa, isagoo gacantii koobaad xataa aanay waxba la wareegin. Shirkadda ugu horraysa ee dhulka dhisaysa iyadu mar hadday naqshadda dejiso gurigu kala caddaadaba badeecada way iibin kartaa, laakiin ruuxa ka iibsaday ma sii iibin karo ilaa uu badeecada la wareego. Waa inay horta wax jira noqotood la wareegto. Suuqyadeennan baa saasi ka jirta. Dukaamadii baa la qaadan, asagoon dukaankiiba kusii wareegin buu intaasoo gacmood sii maraya. Gacantii koobaadna maba ayna gacanteeda ma soo gelin. Marka badeecada aad iibsatay ee gacantii ku jirta ruuxaad ka iibsatay ma sii iibin kartid oo cid kale kama iibin kartid ilaa gacantaada ay soo gasho. Markay gacantaada soo gasho markaasaad iibin kartaa. Saasaa laga hadlaya. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sal lay sl rsulku wuxuu uhi idaa goortii idabtacta haddaad soo iibsato dacaaman cunto haddaad soo iibsato, falaa tabichu ha sii iibinin xataa tastawfiyahu ilaa aad oofsato ood qaadatood la wareegto. Rawahu Axmed baa wariye wa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi naha wuu reebay rasul lahi sal lay sl rsulku wuxuu reebay an yushtaraa in la iibiyo aldacaamu cuntadii in la iibsado xataa yubaaca ilaa la gato. An yushtara acaam, ruuxu inuu cuntada la wareego xataa yubaaca ilaa la gado. Ayib, uma yubaaca dheh. Naha wuxuu reebay an yushtaraa in la iibsado aldacaamu cuntadii, uma kadibna yubaaca la iibiyo xataa yustawfaa ilaa la soo qaato gacantaada ay soo gasho lala soo wareego. Rawahu Axmed baa wariye wa Muslim. Walimuslim waxaa u sugnaaday ana nabiya nebigu sal ly slam qaala inuu yidhi man ishtaraa ruuxii iibsada tacaaman cunto falaa yabichu yuusan iibinin xataa yaktaalahu ilaa uu beegto. Maxaa laga wadaa? Cuntaad iibsatay beegashada waxaa laga wadaa si aan u tegi doonno waa inaad adigu beegatood la wareegto waa ilaan shayga markaad beegato gacantaaduu galay sooma. Xataa yaktaalahu bimacnaa xataa yaqbidahu waa ilaa uu gacantiisa galo uu macnaha beegto. Wa can Xakiim ibni Xisaamin qaala wuxu uhi qultu waxaan ya rasuul rasuulka ilaahayo innii anigu ashtari waan iibiyaa. Innii anigu ashtari waan iibiyaa buyuucan beecyaal baan iibiyaa, badeecooyin baan iibiyaa. Famaa yaxilu maxaa xalaal ah lii aniga minhaa xaggeeda maxaa xalaal iiga ah, wamaa yaxrumu calaya maxaase korkayga xaaraanka ah. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam ida ishtarayta haddaad iibso shay-an shay haddaad iibsato ood soo gadato falaa tabichu shayga ha sii iibin xataa taqbidahu ilaa aad la wareegto, ilaa uu gacantaada galood la wareegto. Rawahu Axmed baa wariyey, kadalika Tayaalisi iyo Bayhaqi iyaa wariyey, Cabdirazaaq Ibnuljaruud, waana xadiid saxiixa wey, xadiidku waa sugay. Ayib, xadiidkani marka iyo xadiiska kale waa ka gedisan yahay. Doodda masalada marka laga doodayaan yaan tilmaami doonaaye. Ida ishtarayta shay-an buu nabigu sal lay slam. Axaadiista kaleo dhan waxay leeyihiin cunto, xadiidkani laakiin wuxuu yihi shay-an, marka waa ka guda weyn. Badeecadu waxay dooniba ha noqoto buu xadiidku leeyahay. Axaadiista kalena waxay ka hadlayaan cunto unbay ka hadlayaan. Doodda culimada marka fiqiga xadiiska markay ka doodayaan baan tilmaami doonaa. Can Zayd ibni Thaabitin ana nabiya nebigu sal lay slam nahar rasuulku wuxuu reebay an tubaaca in la iibiyo assilacu badeecooyinkii xayu tubtaacu meesha lagu iibsaday, meesha lagu gatay ood badeecada ku iibsatay ood lacagta ku bixisay isla meeshii iyadoo taalla haddana inaad sii iibiso nebigu reebay sal lay slam. Ayib, xataa yaxuusaha ilaa ay koobaan oo wareejiyaan badeecada attujaaru ganacsatadu ilaa rixaalihim deegaamadooda ilaa ay u wareejiyaan. Badeecadii waad iibsatay soo maa, badeecadaa meeshaad ku iibsatay ha ku gadin ilaa intaad qaaddo aad meeshaada geysato ood adigu la wareegto oy milkiyaaga gasho oy damaanadaada gasho oo hadday wax noqoto adigay wax kaa noqonayso, markaa unbaad sii iibsan kartaa, ka ribxi kartaa. Ayib, rawax Abu Daawuud baa wariyey, Daara Qutni baa wariyey. Xadiidku waa xasan lighayrihi buu leeyahay Sheekh Albani.
Waxaa saxiixinaya Ibni Xibbaan, Xaakim calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay. Macnaheeduna waxa weeyaan badeecada gacantaada ha gasho. Gacanta gelitaankeeda baa waxyaalahay ku xaqiiqoobaysaa ka mid a inay badeecadu aad kala wareegto ruuxii aad ka gadatay meeshaad kaga iibsatay oo meel adiga kuu khaasa aad geysato. Qabdigii kamaalkiisii waa ama nooc suuro ka mida. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi kaanuu waxay ahaayeen yatabaayacuuna kuwo kala iibsada altacaama cuntaday kala iibsan jireen juzaafan, qiyaas bay ku kala iibsan jireen. Juzaafka waxaa la yidhaahdaa badeecada in uun layska qiyaaso, qiyaastaana lagu kala gato. La yidhaahdo cuntadani meesha taallaaye waxay u dhigantaa 100 kiilo, saa lagu kala gato. Maradan saa markaad u fiirsoo la qiyaaso la yidhaahdo 20 mitir waay, lama mitirinin, nooca la tiriya lama tirinin, nooca la miisaamo lama miisaamin, nooca muxuu ahay la beego lama beegin, laakiin uun waa la qiyaasay, qiyaas baa marka lagu kala gadanaya. Juzaafka saasaa la dhahay juzaafka. Marka cuntadii oo meel iska taalloo toonsan oo meel ku urursan intay saa u fiiriyaan bay qiyaasayaan, qiyaastaasay ku kala iibsanayeen. Marka saasaa laga wada. Kaanuu waxay yatabaayacuuna kuwo kala iibsada altacaama cuntada juzaafan, qiyaas iyo iska qadarid bay ku kala iibsan jireen, biacla suuqi, suuqa qaybtiisa kore, qayb sare oo suuqa marka la soo gelaya. Fanahaahum markaasuu ka reebay rasuululahi baa ka reebay sal lay slam an yabiicuuhu inay iibiyaan oy sii gadaan. Soo jusaafkii maydan ku kala gadan, ha sii iibinina wixii aad saa ku gadateen xataa yanquluuhu ilaa ay meesha ka raraan, ilaa ay meesha ka qaadaanoo meel iyaga u khaasoy leeyihiin ay geeyaan. Rawahu ljamacatu baa warisay xadiidka ila Tirmidiya wabna Maaja mooye. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo fi saxiixayn xataa yuxawiluuhu ilaa ay wareejiyaan. Lafdiganaa sii caddaynay xataa yanquluuhu, xataa yuxawiluuhu, xataa yaxuuzuuha, waa isku macno, isku macno dhow yihi. Ayib. Waliljamaacati waxaa u sugnaaday ila Tirmidiya, Tirmidi mooye, man ibtaaca ruuxii iibsada tacaaman cunto falaa yabichu yuusan sii iibinin oo gadin xataa yaqbidahu ilaa uu la wareego. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday man ishtaraa ruuxii iibiya tacaaman cunto iibsada bikaylin beeg ku iibsada aw wasnin ama miisaamid ku iibsada falaa yabichu yuusan sii iibinin xataa yaqbidahu ilaa uu gacanta ilaa uu la wareego. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday wanasaa'iya Nasaa'i nahaa wuu reebay nebigu an yabiica inuu iibiyo axadun ruux tacaaman cunto inuu iibiyo, cuntadaasoo ishtaraahu uu gatay oo uu soo iibsaday bikaylin inuu ku iibiyo beegid xataa yastawfiyahu ilaa uu la soo wareego oo uu soo galo, yani milki qabdigiisa uu soo galo macnaha, yani ilaa uu qibdoodo. Xadiidku waa saxiix biuruqihi. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi man ibtaaca ruuxii soo iibsada tacaaman cunto falaa yabichu yuusan sii iibinin xataa yastawfiyahu ilaa uu la soo wareego. Qaala ibni Cabbaas wuxuu yidhi walaa axsibu ma malaynaya buu idhi kulla shayin shay kasta ilaa milahu tacaamkaoo kale inuu yahay mooye. Xadiiska soomaydaan aragno cunto unbaa lalahaa sooma, cunto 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 cuntoa laga hadlay. Ayib, cuntada mooye badeecada kale ma la mid baa mise cuntada unbuu khaas ku yahay xukumkani? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay cuntada baa xadiisku sheegay, laakiin waxaan u malaynayaa buu uhi wixii kale badeecana inay cuntada la xukumto oy masaladan isaga mid yihiin macna. Rawahu aljamacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Wa fii lafdi saxiixayn waxa weeye man ibtaaca ruuxii soo iibsada tacaaman cunto falaa yabichu yuusan sii iibinin xataa yaktaalahu ilaa uu soo beegto, oo intuu beegto isagu markaa uu la wareego markaa ha sii gado. Axaadiistaasi marka waxay faa'iidaysay badeecada haddii badeecadu markii hore ay milkigaagaba kusii jirto ood adugu lahayd, taa lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa badeeco aad iibsatay, soo iibsatay. Markayd soo iibsato laba mid waaye: inay gacantaada soo gashood la soo wareegto ood ruuxii aad ka iibsatay kala soo wareegto, markaa inaad gadi kartana hadal kuma jiro. Waxaa laga hadlaya waa badeeco aad iibsatay, ruuxaad ka iibsatayna gacantiisa ku dambaysoodoo weli kala soo qaadan. Badeecadaasi isagoo weli gacantiisa ku jirtaay ma gadi kartaa oo cid kale ma ka iibin kartaa? Axaadiistu waxay ku caddahay wuxuu hadduu cunto yahay, waxa la cuno hadduu yahay, dabcan cabitaankuna waa la mid, inaan la iibin karin ilaa aad la soo wareegto. La soo wareegidda waan ka hadli doonnaa, maxaa laga wadaa la soo wareegidda?
Cuntada marka axaadiistaa ku cad wayna isku waafaqsan yihiin shaygu hadduu cunto yahay inaad la soo wareegtaba mooye inaadan sii iibin karaynin, oo markaa ay xaaraan tahay, caqdiguna uusan asaxayn. Waxay ku muransan yihiin wixii aan cunto ahayn, badeecada inteeda kale, iyadana ma sidaasoo kale ah? Inay sidaasoo kale tahay oo ay isku mid yihiin ayaa waxaa qaba alimaamu Shaafici iyo Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani, Ibnu Cabbaas oo hadda ah meesha uu inoogu qoray ra'yigiisa iyo siday la tahay, oo waxay leeyihiin cuntada haddii la yidhi badeecadii kalena waa uun la mid. Waxaa xoojinaya ra'yigooda xadiiskii aan markii dhaweyd soo tilmaano, Xakiim ibnu Xisaam lafdigiisi oo ahaa uu nabigu ida shtarayta shay-an, haddaad shay soo iibsato, falaa tabichu xataa taqbida. Shay-an baa la yidhi, soo ma? Marka shay-antu waa wax kastaa soo gelaya, waa lafdi mutlaqa waay. Marka waxaa soo gelaya cuntadii, badeecadii kaleo dhan baa soo gelaysa. Imaamu Shaafici halkaasuu maray iyo Moxamed Xasan Ashaybaani, sidaasaana hadda taqriiban uu camalku yahayo masaladu u xoog badan tahay. Imaamu Axmed iyo khayrkiina waxay iyaguna makiilaadka iyo mawsuunaadkay leeyihiin, muxuu ahayay ku khaas yeelayaan. Adiga khilaaf badan baa ku jira, hadda tafaasiishiisa ayna geli karin. Mas'aladu marka waxa weye sida haddii la yidhahdo badeeca oo dhan la yidhahdo inaad la soo wareegto mooye ha sii gadin haddii la dhaho, la soo wareegiddu maxay noqonaysaa? Daabidka qabdiga ama la soo wareegiddu muxuu noqonaya? La soo wareegiddu waxay u noqonaysaa sida saxiixa ah curfigay u noqonaysaa. Curfiga waxaa la yidhahdaa mucaamalada dadka iyo wixii ay markaa u yaqaanaan badeecadan inaad la wareegtay yaa la wareegidda. Badeecadu marka waa ku kala gedisan tahay. Qaar la wareegiddoodu waxay noqonaysaa inaad meeshii ka qaadato ood bakhaarkaaga ama meel kuu khaasa geysato. La wareegiddu meelaha qaarkood waxay noqon kartaa ama badeecooyinka qaarkood in furihiisa lagugu wareejiyo, sida maalan caqaaraadka iyo maguurtada iyo dhulalka iyo mar waxay noqonaysaa in dukumentigii kugu wareego, soo ma? Oo shaygii dukumentigiisii rasmi ahaan lagugu wareejiyo. Marka waxay ku xidhan tahay curfigay ku xidhan tahay caadada, maxaa dadku u yaqaanaan la wareegid. La wareegidda fahma waxaa laga wadaa shaygani marka damaanadiisu adiga ku fuusho ayaad la wareegtay. Maxaan ka wadnaa damaanadiisa? Shayga haddii wax ku yimaadaan, badeecadan hadday wax ku yimaadaan, haddaad adiga ay wax kaa noqotay, markaas adaa damiinka ah, adigaana iska leh. Laakiin badeecada damaanadeedu intay cid kale saaran tahay kama ganacsan kartid, mana iibin kartid. Leanna waxa weeye shareecadeenna qawaaciddeeda waxaa ka mid ah waxaa iswada damaanada iyo faa'iidadaa iswada. Si kale haddaan u dhahno, khasaaraha iyo waxaa iswada faa'iidadaa iswada. Badeecadana hadduu dhib ku yimaado yaa qaadaya? Haddii ninkii aad ka iibsatay ay weli la taallo oodan kala soo wareegin, oo isagoo la taallo ay dhibaata ku timaaddo, asagaa qaadaya dhibaatadii, soo ma? Isagoo dhibaatadii ku dhici lahayd ay cid kale fuuli doonto, adigii inaad faa'iide ka raadsatood ka ribixdo, meeshaa waxaa kala fakatay khasaarihii iyo faa'iidadii baa kala fakatay. Faa'iidadiina cid bay fuulaysaa hadday faa'iido, khasaarihiina cid buu aadaya. Waxaa la rabaa badeecada sideedaba cidda khasaaraheeda iska leh ee damiinka ka ah ayaa faa'iidadeedana iska leh. Ma dhici karto inaad damaanadiina cid saarto, faa'iidadiina adigu yeelato. Tala diidan yahay taa iyadaa. Sidee bay damaanadeedu kugu fuulaysaa? Waaba inaad qaadatood la wareegto, waa inaad dukumentigiisii yeelato. Waxaa loo noqonayaa marka curfiga. Curfigii baa marka wuxuu ka dhigayaa marna waxaa la yidhahdaa qabdi xaqiiqi ah oo shaygii si rasmi aad ula wareegtay, marna waxaa la yidhahdaa qabdi xukmiya la yidhaahdaayo, yacni wax weeyaan kii xaqiiqigu la mid yahay, laakiin si rasmiya adiga ma gacantaada badeecadii uma gelin. Kaba soo qaad maalan alaabta markii oo maalan lasoo raro maraakiibta la soo saaray maalan badeecadii, badeecada marka maraakiibta la soo saaro, waraaqaha dukumentiga ah ee alaabtaasi ay leedahay markay ruuxa soo gaadho, badeecadaa jidka ku soo jirtaay isagaa iska leh. Kama hadlayo inshuransi iyo bad kale waay, laakiin badeecadani marba haddii aad dukumentigeeda la wareegto adaa leh.
Qabdi wey marka badeecadii kuma soo gaadhin oo gacantaada ma soo gelin, soo ma? Laakiin maadaama dukumentigeedii kuu yimid, curfiga caalamka iyo mucaamaladu hadda see u jirta waxa weeye buulisaadka iyo mar hadday kuu yimaadaan adigaa iska leh, hadday dhibaata gaadhana aday kaa gaadhaan. Wabitaali adoo alaabtii ay jidka ku soo jirto, waraaqaheediina aad heshay, adiguna aad yeelatay, damiinna ka tahay, waad sii iibin kartaa. Marka ma la dhahayo markaas waxa weeyaan leanna maadan la wareeginbe, leanna waxa weeyaan waxaad ula wareegtay markaa curfan, waxaad ula wareegtay xukman, laakiin xaqiiqatan ulamaada wareegay. Marka waxa weeye qabdiga marna wuxuu noqdaa xukmi, marna wuxuu noqdaa waxaa la mida maalan oo midka xukmigaa la mida, maalan waxaa tagtay bangi baa tagtay ama shirikadaha xawaaladdaa tagtay, lacag baad dirsanaysa, waxaad wadataa kaba soo qaad shilin baad wadataa, dollar in lagu dirana waad rabtaa, ama dollar baad wadataa, bangigaa tagto waxaad rabtaa in shilin lagu diro, lacagta wadatay midaan ahayn baad rabtaa in lagu diro. Markaad tagtay laba tilaabuu qaadayaa jihada aad la mucaamalanayso, ama shirkad ha noqoto ama bangi ha noqoto. Tilaabada koobaad lacagtaad wadatay buu sarrifayaa, soo ma? Waa camaliyatu sarfi waay. Tilaabada labaadna lacagtii buu kuu dirayaa, soo saas ma? Oo waa taxwiil. Ayib, markaad u tagto shirikadda ama bangiga u tagtood lacagtii u geysato uu sarrifo, ma shardibaa inuu lacagtii uu kaa qaaday mooye tii kale inuu gacanta kuu soo geliyo oo qabso uu ku yidhaah, oo markaad ka qaadata kadib ood kala dhammaysataan haddana aad tidhaahdo waayahe waatane haddana ii xawiilood ku celiso? Shardi baa? Maya, shardi maaha. In la kala qaato oo qabdi oo la kala qaato shardi bay ahayd, laakiin kala qaadashadii in gacantii lagu kala qaatay waxaa xukumkeeda gelaya oo la mid noqonaya in la geliyey dukumentiga ama la qoray ama kombyuutarka la geliyey in lacagtaasi la sarrifay idinkoo wada taagan. Marba haddii dukumentiga la geliyey idinkoo wada taagan, inaad gacanta ku dhigtaay shardi ma ahe, taasaa booskii kala qaadashada gelaysa. Marka waxaa la yidhahdaa alqabdu alxukmi baa la yidhahdaa, atasjiil fi dafaatir, altasjiil maalan fi lkombyuutar, in aalada la geliyo caqdigu saa ku dhaco, intaa un baa la rabaa. Kadibna taxwiilkii iyo lacagta diriddeedii baa la gudagelaya. Laakiin hoo lacagtii haddana igu soo celiyo ii dhiib aan kuu xawile, waa camaliye iska rotiiniyon faa'iida markaa lahayn. Marka qabdigaa marna wuxuu noqdaa xukmi, marna wuxuu noqdaa xaqiiqi. Laakiin badeecada adoon la wareegin oyna damaanadaada gelin ma iibin kartid. Taasi marka waxa wey amhilo fara badan bay leedahay, waqtigu saamaxaynin. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.